Qisadeena maanta waa qiso aad u xanuun badan. Waxay ku bilaabatay wanaag iyo caawinaad, laakiin wanaaggaas iyo caawinaadda qofka la caawinayay wuxuu ku dhammaaday qofkaas kale gurigiisa inuu burburo. Haddaba qofkan qofka kale siduu u caawinayay, gurigiisa inuu burburane siduu sabab oogu noqday?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe oo xanuun badan. Waxaa jiray family Soomaali, meelay deganaayeen nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaa soo agdegay nin hal gabar yar wato. Maalin maalmaha ka mid ah, ninka xaaskiisa faamilkii carruurtay qaada, waxay rabtay baska iskuulka inay saarto. Meesha baska iskuulka iyadoo u wado, waxaa soo ag yimid ninkii mar dhow soo agdegay oo hal gabar keliya wato. Meeshuu keenay, baskay saareen. Maalinta koowaad, maalin labaad, maalin saddexaadii hadalaa bilowday oo caruurta gabadha hooyadeeda aaway iyo adi sheekaa bilaabatay. Marka dambe ninka xaas gabadhi kale duruufta u sheegtay, wuxuu ku yidhi: "Gabadhan hooyadeeda way dhimatay, aniga keliya unbaa haayo, aniga iskuulka geeyo, kadib shaqaan aada, kadibna anaa ka soo qaado, kadibna ana." Duruufu u sheegtay. Gabadhii marka waxay ku tiri: "Haddii saas tahay wax dhib ma lahan, subax habeenkii aniga subaxii ii keen, anaa diyaarina, anaa iskuulkuu geynayo. Markay soo noqotane ani agteyda ha timaado, wax dhib ma lahan." Ninki wuxuu yidhi: "Saas miya ahaa? Waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo." Gabadhii waa soo noqotay, ninkeedii u sheegtay. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Arrintaas ma ogoli, mana rabi inaad samaysid ee ka joog." Gabadhi waxay tiri: "Acuudu billah, xaasidaa tahay oo nin walaalka oo Soomaali oo Muslim oo gabar." Almuhim, ninkii gabadhi ninkeeda way ku xanaagtay, ilaa waxay gaartay isku dagaalaan, isku buuqay noqoto. Ninkii markuu arkay xaaskiisa inay musamim ku tahay arrintan ay rabtay inay samayso, wuxuu yidhi: "Waaya, wax dhib ma laha, laakiin waxaan kuu sheegay inaan raalli ka ahayn." Ninkii marka gabadhi waa ku madax adkaatay, gabadhiidaa loo keenay. Gabadhii marka waa loo keeni jiray subax, idaa diyaarin jirtay, waxay u geenaysay maxaa la iskuulka baska geenaysay, waa laga soo qaaday, iidaa la keenayay. Ninkii marka wuxuu bilaabay naagtii inuu soo waco, yiraa kale: "Gabadheyda aaday kugu mahad celinaysay, waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo, jazaaka Allah khair." Marka hore saasay ku bilaabatay, laakiin waa socotay oo gabadheyda ku jeceshahay, hooyada kaa dhigatay. Si u socotay, u socotay, u socotay, marka hore salaanay ahayd, waxay bilaabatay marka in sheekadii ay dheeraato, rubuc saac, nus saac, ilaa 2 saac in la hadlo. Gabar la qabo waaye iyo ninkan oo gabadha wato oo dhahay hooyadeeda way dhimatay. Sidii u socotay sheekada, meesha waxaa ka abuurmay jaceyl. Yaa Allah, gabar la qabo, haa, gabar la qabo, nin qabo, waxay jeclaatay nin kalo. Wada hadalka oo akhlaaq darrada meeshaasuu ku dhammaaday. Gabadhii marka buuq aan dhammaanaynin, ilaa markii dambo ninkii ay aada ugu buuqdo. Gabadhii oo la qabay iyo ninkii waxay ku heshiiyeen inay isguursanaayeen. Gabar la qabo waaye, waxay ku heshiiyeen inay isguursanaayeen. Subxaan Allah, gabadhii way wax walbay samaysay si gurigeeda u burburiso. Gurigeedii waa burburay. Shan caruur bannaankay dhigtay oo waxay ka dooratay hal nin iyo hal gabar oo asiga dhalay. Buuqii marka waa batay, ninkii wuu furay. Markuu furay caruurteedii haddana way ku qabsatay, waxay tiri: "Aniga caruurteeda haysanayo." Okay, ninkii khalaas guri siduu ku burburay. Waxyar kadib markii ciddada ka baxday, ninkii diriska ahaa Oo gabadha iskuulka loo geynayay iyo gabadhii waa isguursadeen. 2 isbuuc lisma qabin, buuqaa bilowday, qaylaa bilaabatay. Ninkii wuxuu leeyahay, "Buuqan carruurtaada buuq badanaa, ilmahan iga aamusi, ilmahan waa dhib badan yihiin." Ilmo uu dhalay ma ahan, wuu dhibaa, shan caruur waaye. Wuxuu yiri, "Waxaan anigu kuma dhex jiri karin." Gabadhii waxay tiri, "Niyahow, intaan isguursanin nin romantic ayaa ahayd, maxaa jira? Si waxu jiraan?" Wuxuu yiri, "Maxaa romantic iyo waxaa sheegaysa? Ilmahan buuqooda iga aamusi." Almuhim, gabadhii waa rumaysweysi, waxay bilowday ilmihii inay canaanato, because ninka way jeclaatay. Romanticnimaa laga dhaadhacsiiyey, hadal ayaa laga dhaadhacsiiyey, hadala maskaxda laga qabsaday. Ilmihii ku kacday. Ilmihii marka dambe xataa aabood markuu soo wuxuu leeyahay, "Aabba, ilmaha ninkan waana dhiba, wuu nagu qayliya. Hooye markaan u sheegnane saanay nagu samaynaysaa." Si u socotay u socotay, ninkii iyo gabadhii, ninka wuxuu ku yidhi, "Maqal, uur ma rabi inaan qaadid. Adi shal ilmaa kuu joogto, intaasaa kugu filnaata, anna kana ii joog waa igu filan tahay." Gabadhii marka maalinba maalinta kasii dambeyso ninkeeda waxyaalo horo aysan ogeyn ayay ogaanaysaa. Kow, waxay ogaatay ninkan horta xaaskiisa horo, gabadhan hooyadeeda, inaysan dhimanin, uu kasoo uu furay, uu waalay, xoog aga soo qaatay, hooyadii isku dardarsantay oo isbitaal la geeyey. Mid kale inay kasii horreysay, mid kale inay kasii horreysay, shan caruur kale inuu leeyahay. Yacni saddexaasuu soo furay, shan caruurna wuu leeyahay oo tan aan ku jirin. Gabadhii waa waalatay. "Beenaa ii sheegtay, saana ii sheegtay." Ninka wuxuu war isdeji, beenna kuma sheegin, adaa isoo doonatay, adigana isoo shukaansatay. Maalintii koobaadoo baska fiirisaanba wejigaaga ka dareemayba inaa i jeclaatay. Ma aniga? Haa, haddaa i jecleen maxaa ninka kale isaga furtay? Gabadhii marka waxay tiri mushkilaa ku dhacay. Buuqii bilaawday. Wuxuu yiri, "Maqal, ani buuq ma rabo, buuq ma rabo, buuqiga daa." Haye, waa yahay. Gabadhi waxay tiri, "Waxaan ka baqay guriga horaan burburiyey, ninkan u burburiyey haddaa maanta iska furo, haddane meelaa aadan ma garanayay, magaaladiina waa ku ceeboobay. Waxaan ku fiicnay," tiri, "magaalada Soomaali badan ma joogin." Si u joogtay gabadhii marka, almuhim, ninkii waa gabadha marka meelay wax ka heshay, dhaqaalo badanay heshay. Ninkii wuu ogaaday, wuxuu bilaabay marka sheekadii romantigii uu soo celiyey. Markaas tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yiri, "Waxaan ogaaday inaan kaa qaldanaa. Hadda waxaan rabaa marka sidoo inaan nolol fiican ku noqono." Ma oga iyada inuu ninkan ka war helay inay wax lacag usoo dhacday. Almuhim, ninkii markaas u waday xaaskiisa meel geekangi, wuxuu meel gurigaan gadanayna, soo baxa. Hay, guri maa noo gadaysaa? Gurigaa noo gada. Hay, meeshii gurigaa la qabtay, waa la soo heshiiyey. Marka wuxuu yidhi, "Lacagaan sugaya, lacagta waa iga kala go'day, diin intaan qaaday hadhuu ribana fula, lacag diin ma haysan, ma haysiin kartaa?" Markaasii tiri, "Haa, meeqaa u baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanay $80,000." "Haa, waa ku siin karaa," ay tiri. $80,000 oo jeeg ah ayay siisay. Markay qaaday kadib ay u saxiixday meesha meemaha, memo meeshay ku qoran tahay oo lagu qor note-ka, wuxuu ku qoray gift uu ku qoray. Wuu qabtay, wuu deposit gareeyey. Guriga markuu qaatay, guriga qaatay, uu yimid, buuqiya soo noqday. Waxay tiri, "Nin adiga waaleyso." Wuxuu yidhi, "Qaylo badan ma rabe, ordayga tag, waa furantay, gurigayga bax, gurigay sheegays, gurigaanaaba iska lehe, ma leedihid wada." Gabadha waxay tiri, "Lacagteediisi lacag kaamaba qabibo, lacag kaama qabay." Gabadhii inay dacweysay rabtay, lawyer u tagtay. Waxaa layidhi, "Ma caddayn ma haysaa ninka inaa siisay?" Maya. Ninkan wuxuu yidhi, "Gift ay ii siisay." Yiri, "Markaan isguursanay kadib hoolo badan, ixsaan badanaan u sameeyey, shantan caruuraan la korinayey, ninka horey kala tageen, aniga marka waxay siisay gift ii siisay, meesha giftaa ku qoran." Gabadhii xanuunaa ku dhacay. Hooyadeedii aabaheedii u yeeratay. Hooyadeedii aabaheeda state kale aaga imaadeen, waddan kale aaga imaadeen. Markii hooyada aabaheeda arkeen, waa la yaabeen, "Maxaa kuu geeyey waxaan?" Hooyo waxay tii, "Ninka hore ishiisa iga soo baxday, ninkan saanuu igale, saanuu igale." Almuhim, gabadhi sidaa lagu furay, guri la'aan, lacag la'aan, ceeb iyo fadeexaa ka soo raacday. Gabadhii waxay bilowday marka ninkii horo caruurta aabihiisa inay la xiriirto. Sheekadaasne waa xirantaha oo ninka naag kaluuba guursadaybu.
Khalaas uu yidhi, sheekada waa xiranta, naag kalaan guursaday. Su-aasha meesha taalo, qisada intaasay u eg tahay. Gabadhan gurigeeda inuu burburo yaa sabab u ahaa? Ma iyadaa sabab u ahayd, mise ninka qabay ayaa sabab u ahaa, mise ninka cusub oo saddexaad ayaa sabab u ahaa? Su-aasha labaad, gabadhan waxay samaysay wax wanaagsan miya mise wax xun waaye? Yaa wax xun sameeyey, ninka oo gabadha keliya watay mise gabadhaas waa samaysay? Su-aalooyinkaas kasoo jawaab, kheyr Allaha ku siiyo. Qisadan, walaalayaal, faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid ah sheega, inta kalena adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid. Kheyr Allaha ku siiya. Faa'iidada koobaad, ikhtilaadka iyo hadalka looma baa oo maalaayacniga ah dhibaataduu gaarayo waa kaasi. Walaalkii qaali iyo walaashii qaaliyada, bidaad gabadha walaashii, waxaa raba inaan ku dhaho: alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahaygiina abuuray soo nama yaqaana, nafteena nagama yaqaano? Ilaahaygaas ayaa axkaam kuu soo dejiyey, Ilaahaygaas ayaa kaa xaaraantimeeyey ikhtilaadka qaarkooda. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi uu na amray inaan sameyna ayaa loo baahanya. Gabadha haddii la qabo, nin kale inay la sheekaysato ceeb waaye, qaladna waaye. Bal waxaa jirta dhaqan oo aan leenahay haddaan Soomaalina, runtii aan aada u wanaagsanayn, bal aada u wanaagsaneen, aan qurxanayn oo wanaagsanayn. Gabar la qabo hadday ku aragta nin ay hore u taqaanay waddada, "Salaamu calaykum, seeta, ma fiicanta?" Waddadii istaagay, ninkeedana wuu la socdaa. Shame on you, ceeb waaye waxaas. Ninkaaga damiirkiisa ixtiraam. Ceeb waaye, ceeb waaye. Intaasoo kale ha la iska ilaaliyo. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayna qisadan waxay tahay, gabadha, ninkaaga hadduu wax kaa joojiyo inaad ka joogsatid ayaa loo baahan yahay. Ninkan markii koowaad buu shakiisay, xaaskiisa usoo gashay, wejigay kusoo gashay, hadalkay u gashay, wuu shakiyey. Nin keligiis ah waaye. Ninka waa waraabo, runan kuu sheegaa, waraabo waaye. Waraabo hilib hadduu arkane ma diinaya, wuu cunaa. Gabadhana waa hilib biseel oo macaan, waraabo hadduu arkane ma deynayo. Ninka marka wuu arkay naagtiisa waddadii kusoo gashay, wuu xaawilay inuu istaago, laakiin wuu isdhiibay, wuu isdhiibay. Gabadha marka haddii ninkeeda hadalkeeda yeeli lahayd, kuma dhici lahayd dhibkaas. Tan saddexaad, ninka qaladuu leeyahay ase laftarkiisa, oo waxay ahayd go-aankiisa hadduu arko inuu qaldan yahay, gabadha qaldanta, inuu yidhaho kale "No and no and no, period." May hadduu burburayo markaas ha burburo, hadduu burburayo markaas ha burburo. Qalad markaa aragtid ninka, qalad markaa aragtid, sida ugu wanaagsan u sax. Haddaad daysid laakiin qaladkaas adigoo ujeedid inuu qalad yahay, ogow qaladkaas qalad unbuu dhalaa. Wallaahi qaladkaas qalad unbuu dhalaa ilaa ay ka weynaato uu marka dambe qarax yimaado. Ragga qaarkooda waxaa laga yaabaa inay is dhahaan qaladkan waa yaryaho, iska daa, suu guriga u burburin. Qaladkaas haddaad daysid oo daawey weysay, maanta wuu weynaana ahoo kii guriga burburinaya ayaa ka dhalanayo. Qofka markay jiro ku dhacdo waa la daaweeyaa isla markiiba, lama daayo. Haddii la daayo waa weynaana oo waa weynaana, waa weynaana, gacanta dhan uu qabsanaa, korka dhan uu qabsanaa. Waa la daaweeyaa. Daaweyntiisana sometimes waxaa ka mid ah in la gooyo. Gabadha waa loo caqli celinaa. Haddii aragti kusii socotana waa la goynaa, oo qalad intii kusii talax tegi lahayd, nasiixadeeda, waanadeeda, taladeeda waxaa ku jirta in la joojiyo. Furitaanka sometimes xal u noqdo. Faa'iidooyin kalena idinka soo qora. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Meeshaan kusoo qora ama nambarka hore usoo raacay soo raaca. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran. Qisadan oo kale waa qisooyin aada u dhacdo waaye. Waxaa ka faa'iidaysid soo qora insha Allah tacaala. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Dhageyso, ka faa'iidayso, kuna camal fal faa'iidooyinka. Walaalaha kalena uu sii gudbiyo. Bakhiil ha noqon. Khayr Allah kusiiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa ayay jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.